Raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo beeqdo safiirka cusub ee EU-da ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaan iyada sharaf noo ah inuu na soo booqdo intuusan tegin safiirkii hore ee EU-da ee Soomaaliya. Waxaan uga wada celinaynaa labadoodaba runtii iyo tiimka la socday wakhtigii aan wada qaadanay, iyo waxaan kaloo uga mahad celinaynaa sida ay mar walba u garab taagnaayeen Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay muddada ay uu safiirka cusub joogo uu howlihii baaxadda lahaa ee EU-da Soomaaliya ka waday uu halkaa kasii ambaqaadi doono. Waxaan ku kalsoonnahay khibraddiisa iyo way aragnimadiisa inuu qayb weyn ka qaadan doono geedi socodka Soomaaliya ugu jirto inay dib ay ugu dhisato dowladnimadeedii oo muddo dheer uu dhaawac soo gaaray. Waxaan Puntland haddaan nahay u sheegnay una caddaynay inaan mar walba diyaar u nahay inaan qayb libaaxle ka qaadanno dib u dhiska Soomaaliya ku dhisan midnimadii Soomaaliya, ku dhisan nidaamka federaaliga ah ay qaadatay. Waxaan mar walba rajaynaynaa inay Puntland doorkeedu uu caddaado, dadkeeda ay u adeegto, Soomaaliya ay ka qayb qaadato siday horumar waara u gaari lahayd oo ku dhisan nidaam iyo sharci, iyaga oo la tixgelinayo marxaladaha siyaasadeed hadda la marayo. Waxaan rajaynaynaa muddada uu joogo inuu qayb ka qaadan doono dhismaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa kulankaas oo uu caawana nagula joogayo. Wuxuu kaloo la kulmi doonaa wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta. Waxa ay ka wada hadli doonaan mashaariicdii ay hore u wadeen iyo kuwa cusubba. Waan ku faraxsannahay discussionka iyo wadahadallada aan yeelanay. Waxaana rajaynaynaa intaas inay ay kasii bataan, marar badan oo kalena uu noo yimaado. Waan kusoo dhaweynaynaa, waa mahadsan tahay. Thank you very much.